Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo xaalad xun wajahaysa iyo ciidamadii ugu badnaa oo looga laayay furmaha dagaalka. Ciidamada jabhadda SSC oo gacanta ku dhigay hubkii ugu badnaa, sheegayna ilaa iyo Hargeysa inay qabsan doonaan. Maxaad ka taqaanaa haweeneyda u ololeynaysa in la burburiyo guud ahaanba magaalada Laascanood, Adna Aadan? Maxayse ku caanbaxday? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaarihii ka dhashay weerar shalay gelinkii dambe lagu qaaday magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah oo lagu dabiibayay ciidamada macawiisleyda ee laga keenay gobolka Hiiraan. Shaki badan ayaa arrintaasi ku hareeraysan, faras kufiiq ayaana bilowday. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maalinkii 17aad waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada xaqudirarka ee dib u xoreynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee jabhadda SSC iyo ciidanka kusoo duulay deegaanka ee Muuse Biixi Cabdi uu u armiyo ee Somaliland. Ciidamada Somaliland warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in khasaarihii ugu xooganaa shalay ay kala kulmeen dagaalka, islamarkaana xaalka uu aada ugu xun yahay weli ciidamada Somaliland oo saraakiil iyo askar badan ay ku waayeen halkaasi. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkayeen gawaari nuuca waaraadka ah oo lagu daldalayay meydadka, islamarkaana meydad badan ayay ciidamada Somaliland uga tageen aagagii lagu dagaalamay. Qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada magaalada ku haray ayaa la arkayay iyagoo ka tirtiraya xerooyinkii ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland jabhadda SSC magaca calanka Somaliland, durbadiina ku sawiraya magaca quruxda badan ee calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aragga quruxda badan ee calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa in xilligan Somaliland culeyskeeda ugu badan ay isugu geysay sidii ay u burburin lahayd magaalada Laascaanood. Duleedka magaalada ayay kasoo tuurayaan gantaallo aada u xoogan oo ay magaalada ku garaacayaan. Sida wararku ay tilmaamayaan, garaadada dhaqanka SSC guryaha ay ka degan yihiin meelo ka mid ah magaalada Laascaanood waxaa ku dhacay hoobiyaal khasaare kasoo gaaray dad halkaasi ku sugnaa oo u badan ilaaladooda. Garaad Cabdikariin Cali Nuur ayaa sheegay in madfac kusoo dhacay hoygiisa uu sheegay in ay waxyeelo kasoo gaartay ciidamadii ilaalada u ahaa, taasi oo uu ku muujiyey inay muujinayso in ay soo xirmatay waddo kasta oo Somaliland ay isugu dayeysay inay kula wareegto magaalada Laascaanood. Faysal Falaalug oo ka mid ah saraakiisha SSC hogaaminaysa ayaa ka digay in ay muujinayso xilligan Somaliland in awood kale aysan haynin in shacabka ay laayaan oo keliya mooye. Waxaana uu sidoo kale shaaca ka qaaday in aad iyo aad uu ula yaaban yahay waxa Somaliland xilligan ay waddo, isagoona sheegay in xerada Gooja Cadde iyo agagaarkeeda ay iyagu la wareegeen oo Somaliland hubkoodiina ay ka furteen, meydadkoodana halkaas ay yaalaan. Waxa uu u soo jeediyey dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn inay taageero xooggan u muujiyaan shacabkooda, islamarkaana waxa uu sidoo kale ka codsaday qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan sidii ay ugu soo duceyn lahaayeen dadkan jihaadka ku jira ee la dagaalamaya maamulka Muuse Biixi Cabdi. Haddaba meydadkan ay meesha uga tageen ciidamada Somaliland ayaa la asturayaa saacadahana soo aadan. Sidoo kalena magaalada burburka ay u geysteen caalamka oo dhan ayaa arkay, wariyaal caalami ah oo halkaasi tagayna waxay arkayeen gantaaladii ay soo tuurayeen Somaliland oo haraadigooda la tusay. Sidoo kalena baaritaan ayaa lagu sameyn doonaa in gantaaladan ay leedahay dowladda Jabuuti. Waxaa la aaminsan yahay in xaaladdu ay kasii dari karto maadaama caalamka la gaarsiiyey fariin sax ah oo ku saabsan xasuuqa Muuse Biixi maalinkii 17aad uu ka wado magaalada Laascaanood. Shalay saddex jiho ayay kasoo weerareen magaalada.
Saddexda jiho ee ay magaalada ka soo weerareenna waa lagu jebiyey, taasi oo lagu micneeyey in dad khabiiro ah oo dagaalka ku takhasusay ay yihiin reer Sool, Sanaag iyo Cayn, iyada oo halkaasi dad badan oo ku sugan ay tilmaameen in waxa keliya ee reer Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan Dhulbaante, loogu imaanayo ay tahay qoriga iyo rididiisa. Haween badan ayaa waxay taageero u muujinayaan ciidamada xaqudirirka, iyadoo sidoo kale la warinayo in haweenkaas ay qaarkood qoryaha qaateen oo ay doonayaan in deegaanadooda ay difaacdaan. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka dhag adeegayaa in gebi ahaanba faraha uu kala baxo xaaladda Laascanood, ciidankiisana uu kala baxo, kadibna wadahadal la isugu yimaado. Odayaal ayaa jira oo ka soo baxay Hargeysa oo leh waxaan u soo soconaa nabadeen, laakiin nabadaas iyo meesha ay ka raadinayaan ayaa aada loola yaaban yahay, maadaama sida muuqato oo la wada arkayo nabaddu ay tahay mid ku xiran xasilooni, islamarkaana xasiloonidii uu diidan yahay Muuse Biixi Cabdi oo habeen iyo maalin gantaale ku garaacaya magaalada, burbur xooggan oo hantiyadeedna geysanaya, dad badan oo reer Sool, Sanaag iyo Caynna laynaya. Haddaba waxaa jira xog soo baxaysa oo sheegaysa in haweeneyda lagu magacaabo Adna Aadan oo hooyo waayeel ah ay iyadu si weyn u taageersan tahay in la burburiyo magaalada Laascaanood. Adna Aadan ayaa dhowaan sheegtay haddii dhulka lala simo Laascaanood in dib loo dhisayo, laakiin awoodda qaranka in halkaas la geeyo inay tahay sida ay hadalka u dhigtay. Islamarkaana waxay sheegtay Dhulbaante inaan lala dagaalamayn, laakiin koox argagixiso ah lala dagaalamayo, sida Adna ay sheegtay. Haddaba Adna Aadan waa haweeney u dhaqdhaqaaqda in ictiraaf ay hesho Somaliland. Waa hooyo da ah oo aad iyo aad waayeel u ah, haddana marka aad fiiriso waxay aad u neceb tahay Soomaalinimada oo midnimada Soomaali weyn agteeda laguma sheegi karo. Waa haweeney jaamacado badan wax ka dhigta, islamarkaana taageerta jaamacado ku yaala Somaliland oo ay ka mid tahay jaamacadda iyadoo loogu magacdaray ee Adna Aadan. Haweeneydan ayaanan marnaba ka damqan hooyooyinka iyo carruurta lagu laayay magaalada Laascaanood, sidoo kalena marnaba Muuse maysan kala hadlin inuu ka joojiyo dadka rayidka ah ee madaafiicda uu ku garaacayo, balse waxayba codsatay in madaafiicdaas la labalaabo si gebi ahaanba loo tirtiro magaalada Laascaanood iyo inta ku xeeran. Haweeneydan ayaa la arkayay in muddo ah iyada oo taageeraysa in Somaliland ay ka adkaato Dhulbahante, taasi oo layaab ku noqotay dad badan. Dad badan ayaa u soo jeediyey in Ilaahay ay u toobad keento oo salliga ay ku fadhiisato, waxa ay ku dhex jirtana ay isaga baxdo, laakiin haweeneydan ayaa kusii adkaysanaysa. Faahfaahino iyo warar kala duwan ayaa laga helayaa weerar shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho, ilaa iyo xalayna laysla soo gaaray. Weerarkaas oo ka dhacay degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir waxaa lagu qaaday hooy uu degmadaasi ka degan yahay Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey oo ah u qaabilsanaha safaaradda Turkiga ee arrimaha militariga, horeyna usoo noqday taliyihii ciidanka militariga ee Saadka. Ninkan ayaa waxaa dhowaan uu tegay meelo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga xoreeyey maleeshiyada ururka Al-Shabaab, isagoo dadka deegaanka u sheegay in ciidamada maleeshiyaadka la hubeyn doono oo ciidanka dowladda lagu soo dari doono. Sidoo kale guriga Jenaraal Garabey guriga ku dhegan waxaa degnaa oo haddaba degan Cali Shacbaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Sidoo kale halkaas waxaa lagu dabiibayey ciidamada macawiisleyda ee lagu soo dhaawacay magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Shakiga culus ee ku hareereysan weerarkaas oo qaraxyo ku bilowday waxa uu yahay sidee lagu ogaaday in ciidamo macawiisley ah halkaas lagu daaweynayo. Sidoo kale shakiga halkan yaala waxa uu yahay sidee Al-Shabaabka halkaas weerarka ku qaaday oo tiradoodu ay badnayd ay uga soo gudbeen guud ahaanba jagboyntiyada halkaas yaala, iyadoo meesha weerarka uu ka dhacay aysan ka fogeen xarunta dhexe ee nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah yaa fududeeyey weerarkaas, iyadoo aan la garanayn ilaa iminkana dowladda federaalka Soomaaliya aysan soo saarin faahfaahin dheeraad ah. Weerarkan ayaa dadka qaar waxay la xiriiriyeen inuu kusoo aaday xilli beesha Xawaadle ay aada uga caraysan tahay hanaanka lagula dhaqmayo, iyagoo sheegay inay deegaanadooda ka xoreysteen ururka Al-Shabaab oo ay ahayd in xilal dheeraad ah dowladda ay ka helaan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya uma jawaabin. Xaaladda ayaa cakiran, dadka dowladda ku dhex jira ee Al-Shabaab la shaqeynayana inay sii xoogeysanayaan ayaa muuqata, inkastoo dowladda dad badan ay qabatay oo Al-Shabaab qirtay inay xiriir la lahaayeen.
Wixii kusoo kordhaa weerarkaasina waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Halkan isha ku hay mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.